Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar, waxaana ka tirsanahay idaacadda isboortiga dalka Gol FM.
Taariikhda, taariikhda noo geli.
Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa galabta la ciyaari doona xulka Tanzania kama dameysta fiinaalka tartanka CECAFA Under 17. Tartankan waxaa sanadkan martigelinaya waddanka Burundi, kaa oo ay ka qayb galayaan ilaa sideed xul ay kala ahaayeen Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan, Zanzibar, Soomaaliya, Etoobiya iyo Burundi oo ah martigeliyaasha xulkeena. Sideedaas xul ayaa ka qayb galaya tartanka CECAFA Under 17. Waxaa iskugu soo haray ilaa iyo afar xul. Gruupka A oo ay ka soo baxeen xulkeena Soomaaliya iyo Kenya, kaalin koowaad waxaa ku soo baxay xulkeena iyagoo keensaday 7 dhibcood. Waxay ka soo adkaadeen xulalka kale ah Etoobiya iyo Kenya. Sidoo kale barbadhac waxay la soo galeen xulka martigelinaya sanadkan ee Burundi. Dhanka kale, Group B waxaa ka soo baxay Tanzania iyo Uganda. Tanzania kaalinta koowaad ayay ku soo baxday iyadoo ay isku dhibca yihiin xulka Uganda oo kaalin labaad kusoo baxday, laakiinse farqiga goolasha iyo xulka Tanzania kaalinta koowaad ugu soo baxday gruupka B. Isku soo wada duubo, labada gruub waxaa ka soo kala baxay xulalka kale ah Kenya iyo Soomaaliya. Group A ayay ka soo baxeen. Group B waxaa ka soo baxay Uganda iyo Tanzania. Waxaa isku dhacay Soomaaliya iyo xulka Uganda, 1-0 Soomaaliya ayaa ku badisay. Waxaa goolkaasi inoo dhaliyay Farxaan Duqow, halka Tanzania ay isku dhaceen xulka lagu magacaabo Kenya, Tanzania ayaana soo adkaatay. Taa ayaa keentay in labada xul Tanzania iyo Soomaaliya ee final ay ku tartamaan maanta. Xulkeena waxay dhaliyeen tartankan saddex gool, waxaana saddexda gool inoo dhaliyey laba ka mid ah Farxaan Duqow ayaa inoo dhaliyey. Labadaas gool wuxuu ka kala dhaliyey xulalka kale ah Uganda iyo Kenya. Goolka kalena waxaa inoo dhaliyey Ayuub, kaa oo ka dhaliyey xulka Etoobiya. Xulkeena markii ay gaareen kama dambaysta tartanka CECAFA ee wareegga ugu dambeeya finaalka, waxaa loo diray hambalyo kala duwan, waxaana u dirtay madaxda dowladda, ha ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Hambalyo da'yarta 17 sano jirada kuwaasoo gaara fiinaalka tartanka CECAFA Under 17. Waa idinku faanaa. Waxaan rajaynayaa in aad koobka inoo keentaan gurigeena." Sidaas waxaa bartiisa Twitterka ku soo qoray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale barta Twitterka waxaa ugu soo hambaliyeeyey wiilasheena maayarkii hore magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, isagoo ku soo qoray bartiisa: "Hambalyo xulkeena Soomaaliya 17 sano jirada oo gaaray fiinaalka tartanka bariga bartamaha Afrika. Waa guul weyn oo dhammaanteena inoo soo wada hoyatay. Ciidda iyo calankeena baad ciise iyo sharaf u soo hoydeen. Allah idinku guulaysiiyo tartanka aad fiinaalka joogtaan ee CECAFA Under 17." Sidoo kale waxaa xulkeena hambalyo u diray Marow Khadiijo ah wasiiradda isboortiska dhallinyarada, iyadoo hawada u marsiisa bogaadin ku aadan inay dhiirigelinayso markay yimaadaan waddankooda. Sidoo kale abaalmarino qaali ay sii doonto. Sidoo kale waxaa hambalyo u diray guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, isagoo ku sugan waddanka Uganda. Wuxuu ugu hambaliyeeyey inay gaaraan fiinaalka tartankaani. Sidoo kale guddoomiyaha xiriirka Afrika, Masre Axmed Axmed, ayaa sheegay inuu kulanka galabta imaan doono garoonka isagoo fiirsan doono xulkeena. Ciyaarta galabta waxaa la daawo doonaa abaaro markay saacadda ku beegan tahay 9 saac galabnimo, waxayna ciyaarta ka dhici doontaa garoonka lagu magacaabo Nkusi Stadium ee ku yaalo waddanka Burundi. Haddaba daawade, fikirkaada inoogu reeb dhanka hoose. Muuqaalkan aad u jeedaana sii share gareeya si uu u gaaro asxaabta gale.